Asalaamu calaykum. Magacay waa Maxamed Jimcaale. Waxaan kasoo hadlaya magaalada Omaha, gobolka Nebraska. Ramadaan kariim, afur wanaagsan. Halkan waxaan ka salaamaya Soomaali meel kastay joogto, qaas ahaan dadka nool gobolka Nebraska. Sida caadiyan ay noo ahayd, wiig kasta waxaan la wadaagi doonaa su-aalihii lasoo weydiiyey hay-adda Restoring Dignity oo ka howlgasha gobolka Nebraska. Waxaan su-aalahan soo weydiiyey dad ku nool gobolka, isla gobolka. Sidoo kale hay-adda waxay idiin haysaa alaabo free ah ama donation ah oo ah mask, kaas oo qof kasta la siin karo haddii adresskiisa ama ciwaanka uu degan yahay usoo diro hay-adda. Hay-addu way kuusoo diraysaa, mailkay kuusoo dhigaysaa ama boostada. Sidoo kale maanta su-aasha ugu horeysa waxa waaye: waxaan maqlay in la furi doono maqaayadihii, meelihii cibaadadu, ma runba? Su-aasha qof baa soo weydiiyey. Hay-addu waxay ku jawaabtay: laga bilaabo maalinka Sniinta ah oo bishu ay tahay 4 bisha May 2020-gu, waxaa dib loo furi doonaa maqaayadihii, waxaa dib loo furi doonaa meelihii cibaadada sida masaajidada iyo kaniisadaha, meelaha laisku qurxiyo, meelaha timajaraha, meelaha tattooga la yiraahdo ay calaamad isku saaraan, iyo xafiisyada masaajada, lasku meelaha masaajada ah. Maqaayaduhu waxay qaabili doonaan 50%. Micnaheedu waxa waaye tiradii ay markii hore qaabili jireen coronavirus ka hor ma qaabili doonaan. Waa 50% ayaa loo ogol yahay inay qabtaan serviceka ay qabanayaan. Sidoo kale meelaha masaajidada ama meelaha lagu cibaadeysto sida kaniisadaha, waxaa dadka lagu wargeliyey ama loo sheegayaa in la ilaaliyo ama la isku jirsado 6 feet, dadkuna ay wejiga xirtaan, gacmahana ay dhaqdaan mar kasto. Waa meelaha cibaadada. Sidoo kale meelaha masaajooyinka, meelaha la isku qurxiyo, meelaha tattooga, sidoo kale qof kasta u socda ayadana waxaa loo sheegayaa inuu ay xirtaan afkooda maska, gacmahana ay dhaqdaan. Sidoo kale meelaha daycareka waxaa la ogolyahay qolkiiba in la iskugu keeno 15 caruura. Waa meelaha dadka lagu hayo ilmaha yaryarka ah. Su-aasha labaad oo qofka soo weydiiyey wuxuu yidhi: micnaheedu miyaa haddiiba dib loo furayo gobolkii in cudurkii uu meesha ka baxay? Waa gobolka Nebraska. Waxaa lihi may, cudurkii wuuba sii xoogeysanayaa, tiro dad badan ayuu ku dhacay oo ka badan tiradii sidii hore loo malaynayay. Cudurku wuu sii xoogeysanayaa, laakiin dadku hadday aadaan meelaha storeka ah ama meelaha banaanka usoo baxaan, micnaheedu maaha inuu cudurkii baxay. Markasta waa inaad gacmaha dhaqataa, sankana aad duubataa, markastana aad ka fogaataa dadka, xoogaa aad u jirsataa wax oo 6 feet camal ah. Guddoomiyaha gobolku wuxuu sheegay dadku inay guryaha iska sii joogaan ilaa 31-da bisha May ayuu talahaan ku bixiyay, qasab ma aha. Su-aasha saddexaad waxa waxaan maqlay in la furi doono meelaha isbitaalada lagu bixiyo goosaha iyo meelaha qalliinka, ma runbaa? Waxaa la yidhahaa laga bilaabo maalinta Mondayda oo bisha 4 tahay bisha May 2020-ka, waxaa dib loo furi doonaa goobaha ilkaha dadka looga bixiyo. Dhaqaatiirta ayaa ayaga ayaa xulan doona qofka non emergencyga ama kan emergencyga ah. Micnaheedu waxa waa qofka ay rabaan, ay u dareemaan inuu qofkan u baahan yahay kaalmo deg deg ah ama ka bixin goos laga siibo, ayaga ayaa kala xulan doono. Micnaheeduna waxa waaye dadka markay meesha tagaan sidoo kale waa inay ilaaliyaan ama ay isku jirsadaan lix tilaabo, sankana ay duubtaan, gacmahana ay dhaqdaan. Su-aasha afraad oo lasoo weydiiyey waxaa la yidhi: goormo ayaa la furayaa iskuuladii? Waxaa lagu jawaabay iskuuladii Omaha o dhan waa xiran yihiin inta ka dhiman sanadka. Iskuullada degmada ayaa laga yaabaa in dib loo furo bisha sideedaad iyo sagaalaad, laakiin qof og ma jirto oo sheegi karta. Laakiin haddii cudurkani uu meesha ka baxo, waxaa macquul ah in dib loo furo, laakiin haddii uu sii joogo, waxaa laga yaabaa in degmada iskuullada degmadu ay bilaabaan inay dadka u gadaan, ilmaha inay u gadaan iskooda dhigta kombyutaro, iPadyada studentigu ay ku isticmaalaan guryahooda haddii cudurkan uu sii jiro oo la gaara sanka soo socdo. Su-aasha shanaad waxa waaye: waxaan maqlay in dib loo furay meelihii parkga oo dadka ay u dalxiis tegi jireen ama ay tegi jireen, dadku ay booqan jireen, ay waqti ku qaadan jireen. Waxaa la yidhi Omaha oo dhan waa la furay, parkaga waa la tegi karaa, laakiin weli lama furin meelaha la yidhahdo playgroundka ilmaha ay ku ciyaaraan sida wiifowga, waxaasna lama furin. Maxaa yeelay cudurku wuxuu 3 maalmood isku hayn karaa meelaha bac ama metal waxay dhahaan ama bir ayuu 3 maalmood joogi karaa. Marka waxaa macquula ilmaha inay taabtaan, sidaas darteed waa inaa markaas ilmaha ka ilaalisaa meeshaas oo lagu ciyaaro. Su-aasha lixaad waxa waaye: imise ayaa guri lasii joogi doonaa? Imise ayaan guryaha sii joogi doonaa? Su-aasha waxaa loogu jawaabay dadku waxay guryaha sii joogi doonaa ama la weydiiyey inay sii joogaan ilaa 1-da bisha Shanaad 2020-ka dadka ay joogi doonaan, lamana ogolaan doono wax ka badan, tiro ka badan 10 qof inay isku imaadaan ilaa laga gaarayo bisha 30-keeda. Sidoo kale dadka waxaa loo ogol yahay inay aadaan groceryga ama meelaha oo laga loo doonto cuntada. Weli dadku waa inay xirtaan maaska, wejigana ay dhaqdaan. Guddoomiyaha gobolku wuxuu leeyahay haddii ay jirto xaflad inaad qabato aad rabto ama saaxiibkaa ku invite garay, wuxuu ku leeyahay waa inaad isticmaashaan waxaa la yidhaha FaceTime-ka ama chat videoga. Marka ha kulmi qof ha la kulmin kule, ka fogow dadka. Weli lama fasixin inaad dadka is aragtaan mar kasto, ayay ku fiican tahay caafimaadkaada. Su-aasha kale waxaan maqlay in Nebraska la bilaabay baaritaan free ah oo ku saabsan COVID-19-ka, ma runba? Waxaa la yidhahaa Nebraska waxay soo gadatay 540,000 oo ah testiga ama wax lagu tijaabiyo ayay gobolka soo gateen. Asbuuca dambe ayaa la bilaabi doonaa iyadoo si lacag la-aan ah, ama wiiga ku xiga wiiga labaad. Haddii aad rabto arrintaas aad u baahan tahay, waxaad booqan kartaa www.testnebraska.com. Isdiiwaan geli, waa lacag la-aan. Wiiga soo socdana bilaaban doonaa barnaamijkaas. Su-aashadeeda waxa waaye, waxaan maqlay in la cabi karo waxaan oo productiga ama cudurka ama musqulaha lagu dhaqdo kale kiimikada ah. Ayaan ka maqlay madaxweynaha dalka Donald Trump oo dhahayo dadku waa inay cabaan, hadday cabaan cudurka ka baxayo ayuu yiri. Yaali maxaa su-aashaas jawaabteeda loo hayaa? Waxaa lagu yiri may, qofna ma cabi karo waxyaabahaas oo sunta ah, maxaa yeelay waa wax loogu talagalay in lagu dhaqo musqulaha iyo guryaha. Qofkii cabana ayay isaga dili kartaa ama khatar u geysan kartaa. Haddii aad og tahay qof cabay oo isku dayay oo isiri cudurkan uga hortag, waa inaad si dhaqsi u wacdaa emergencyga isbitaalka ama ambulance ugu yeertaa. Su-aasha labaad waxa waaye, su-aasha sagaalaad waxaan maqlay ma xiran yihiin meelihii hilibka lagu qali jiray? Kabaniyaasha hilibka miyay xiran yihiin? Mayaa layidhi madaxweyne wuxuu soo saaray go-aan ah inay sii furnaadaan meelaha hilibka oon la xiri karin, iyadoo la leeyahay waa inay sii furnaadaan. Midka ay hilibku ma xirnaan doono, waana meel sii furnaan doonto ayuu madaxweynaha yidhi. Laakiin dowladdu waxay ballan qaaday inay keeni doonto waxyaabaha sanka lagu xirto, waxyaabaha gacmaha lagu dhaqdo oo looga hortago. Guddoomiyaha gobolka wuxuu leeyahay haddii lagu waco shaqada, haddii kuu yeerto oo shaqadaada diido, gobolku wuxuu ku diidi doonaa unemploymentiga, lacagta shaqa la-aanta ah ayaa meesha ku weyn doontaa. Sidaas darteed waa in aad u sheegtaa kambanigaada hadday jiraan xaalado adiga kugu saabsan oo kaa dhigaya vulnerable, sida haddaa qabta sokor, haddaa qabta asthma, haddaa qabta dhiikar, waa inaad u sheegtaa kambanigaada, tiraahdan waan xanuunsanahay, cuduradaas ayaan qabaa, waxaan halis u ahay inuu ugu dhaco cudurkani, si aysan kambaniga kuusoo wicin, adna xaq u yeelato in kambaniga in lagu siiyo lacagta unemploymentiga ah. Laakiin haddaad go-aan gaarto iska baxdo, waxaa la leeyahay waxaad ku weyn doontaa meesha xaqaadii. Su-aasha 10aad waxay noqon doontaa, caruurteydu miyay u banaanku bixi karaan, banooni soo ciyaari karaan? Waxaa lagu yidhi maya, gobolka Nebraska ilaa hadda muusan ogolaanin in banooniga lagu ciyaaro barxadaha ilaa laga gaarayo 31-da bisha May. Su-aasha jawaabteed waa sidaas. Su-aasha 11 waxa waaye, cudurkaani miyuu tegayaa? Waxaa la yidhi Nebraska maya. Gobolka Nebraska waxaa dadkan cudurka uu ku dhacay ay gaarayaan 4291. Meesha la yidhahdo Omaha, magaalada Omaha, dadka ku dhaca cudurkaani waa 580 qofood. Cudurka weli wuu joogaa, wuuna sii faafayaa haddiise dadku gacmaha iska dhaqin, maaskays xiranin, ay kala fogaanin. Haddii aad rabto in cudurkan uu istaago, waa inaan gacmaha markasta aan iska dhaqnaa si aan uga badbaadno cudurkan uu naga tago. Su-aasha kale waxa waaye oo 12aad, waxaan apply gareeyey unemployment, waxaan markasta wiig kastana waan ku celiyaa, ilaa haddana ma haysto lacag, ima soo gaarin. Waxaa lagu yidhi haddii aad xaraysata unemployment wuxuu qaadan karaa muddo bil ah maalinka aad xaraysatay. Sidaas darteed waxay lacagta kugu soo dhici doontaa hal bil kadib maalinka aad xaraysatay ayay si toos ah akoonka ugu soo dhici doontaa, maxaa yeelay gobolka Nebraska dadka codsaday lacagta unemployment waxay gaarayaan 10,000 oo qofood. Marka waxa waa applicationadu way badan yihiin lagu yidhi, waxay qaadan kartaa waqti dheer. Sidaas darteed dulqaad iyo samar yeelo oo sug, ayadaa lacagta kugu soo dhici doonto. Barnaamijkan waxaa fududeeyey hay-adda Restoring Dignity oo ka howlgasha gobolka Nebraska oo caawisa dadka immigrantiga ah ama dadka soo galootiga ah. Anigana waxaan barnaamijkan kaga qayb qaatay ama ka turjumay qaybo ka mid ah, iyadoo lagu turjumay luqado fara badan. Ayaa anigana waxaan ahaa qofkii Soomaalida u qaabilsanaa inuu barnaamijkan ama macluumaadkan la wadaago asbuuc kasto. Waxaan rajaynayaa caafimaad wanaagsan, Ramadaan kariim iyo asbuuca soo socda. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salam.